Tarabuunka saaka ilaa hadda jaam waay. Saaka 12-ka soo xiratay ilaa hadda jaam waay. Taraafikada intay ku noqotay meel xag camal iska fadhiya. Isku soo bakaaraana dhiiqo iyo lo iyo baradho lagu deediyo, ur badan iyo dhiiqaas kugu tagtay.
Degmooyin badan oo isgoosyadeeda ay joogaan booliska loogu talagalay inay ilaaliyaan jaamka, waxaad arkaysaa hal saad buu saadka dhinacaas ka taagan yahay, askarigu xagga iska fadhiyaa, dhinaci kale gaari baa waddada isku jaray. Ma isku dayayo inuu gaarigaas waddada ka bixiyo. Wuxuu fiirinayaa saadkaas markuu xirmo qof saadka qaldan soo galo oo lacag ganaxa ka qaato raadinayaa bis.
Maanta haddaa bajaaj soo fuusho oo soo saarnaato, waxaa waaye meel adoo shaqadii deg deg lagaaga rabo nusku saac soo gal lagu dhahay, waxaa tegay 2 saac oo kale. Dadku waa wada daahaan, boontiyaa kaa jarmaayo, mishaarkaaga wax ka jarmaayo daahis haddaa geshid.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanayay maalmihii lasoo dhaafay jaamka oo aad u sii siyaadayay. Haddaba bulshada iyo sidoo kale shacabka halkan ku dhaqan ayaa aad ay u saameysay jaamka halkan ka jira. Marka aynu ka eegno bajaajta, sidee ayay u saameysay dhaqaale ahaan, maadaama loo kala qaybiyey A iyo B oo ay 15 beri ay shaqeeyaan? Dhaqaale ahaan sidee ayay u saameysay, caqabadaha ay ku qabaanse maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa inaad $1.5 ama $2 aad qof ku soo qaada ee aad 2 saacadood wax ka badan aa qofkaas wado, asagoo kuu tanaasuli diido, lacagtii qayb ku tuuri diido, ku yidhahdo ama meeshii gee, ama haddii kale waxaa waayo ninka la yidhahda waa iska degaya, horaa mooto kale ka qabsanaya, ama meeshii aan kusoo heshiinay ii gee. Soo sidaa daraaddeed caqabad weyn baa ku jirta. Degmooyin badan oo isgoosyadeeda ay joogaan booliska loogu talagalay inay ilaaliyaan jaamka, waxaad arkaysaa hal saad buu saadka dhinacaas ka taagan yahay, askarigu xagga iska fadhiyaa, dhinaci kale gaari baa waddada isku jaray. Ma isku dayayo inuu gaarigaas waddada ka bixiyo. Wuxuu fiirinayaa saadkaas markuu xirmo qof saadka qaldan soo galo oo lacag ganaxa ka qaato raadinayaa bis. Dhinacaas buu taagan yahay, jidkii waa isku xiran yahay, gaari baa isaga dhex raranayo, dadkii dhammaan xaggaasay ku cadibnaanaya. Haddii hal qof oo saadka qaldan soo marana, waxay noqonaysaa inuu inta soo dego qofkaas qabto, xagga ku baakimo oo lacag ganaaxa ka qaato. So waxaa meesha dhibaatada taagan waxaa waaye booliskii loogu talagalay inay ilaaliyaan oo dowladda ay u geedo jagbantiyada. Waxaan ka codsanaynaa inay dabagal ku sameeyaan. Waddadii saxda ahayd kuma shaqaynayaan, shaqadii loogu talagalana ma qabanayaan, meelaha qaarna maba la keeninba. Moota anu hadda mootaan wadaa oon saaka soo baxay. Alyoom subax kasta oon soo kaco dowladda $1 lacag ay ugu leedahay, waana canshuurtii iga qaadanaysa ninka la yidhahdo ay wasaaraddu qaadanaysa oo loogu talagalay in shaqada dowladda lagu qabto. Askarigaasu alyoomkaas halkaas doolar buu ugu leeyahay, waa mushaarkiisii waayo. Haddana saasoo tahay shaqadii sideedii ma igu qabanayo. Waddada geeskeedu taagan yahay, dhinaci kale waddadii saati kale waddadii xirmaayo oo u jeeda waa waddadii jagbaantiga uu joogay oo inuu ilaaliyo laga rabay waayo taliyaas ninkaas askarigaas booliska ah. Haddana intuu meeshiisa isaga beekman yaho aniga ganax iga qaadaya markuu saadka iga xirmo, isagoo furi kara aan furayn, markaan saadka kala soo galo. Run ahaantii marka waxay nagu yeelatay saameyn aad iyo aad u weyn bay nagu yeelatay.
Jaamkan sideedaba in macnaha dowladda xal ay u keento. Maanta A E B ba xal waa loo keenay. Maanta haddaa bajaaj soo fuusho oo soo saarnaato, waxaa waaye meel adoo shaqadii deg deg lagaaga rabo nusku saac soo gal lagu dhahay, waxaa tegay 2 saac oo kale. Taas waxaa laga rabaa dowladda inay xakameynteeda yeelato. Dadku waa wada daahaan, boontiyaa kaa jarmaayo, mishaarkaaga wax ka jarmaayo daahis haddaa geshid. Laakiin hoolihii sidii fiicneed waa u socdaan. A E B waa taagan tahay, qorshooyin waa la keenay. Waxaa u baahannahay qorshahan iyo talaabta xigta inay dowladda waa ka daahday inay qorshaha jaamkan haddana ee ku soo darsata qorshaheeda. Taasaa loo baahan yahay insha Allah, waana ka rajaynaynaa. Dowladdeena waaye, waxqabadkeena u taagan tahay, howlkarnimadeena u taagan tahay, sidii loo ammaani lahaa ee meeshaan u taagan tahay. Waxaana laga rabaa dowladda inay hore u socoto, ku soo darta nidaamkan nidaam ka sii dheeriya oo bajaajleyda lagu xakameynayo, xakameyn zaa'ida inay keento ayaa ka rajey doonaa dowladda. Jaamkaana waa iska dhammaan doonaa insha Allah.
Tarabuunka saaka ilaa hadda jaam waay. Saaka 12-ka soo xiratay ilaa hadda jaam waay. Taraafikada intay ku noqotay meel xag camal iska fadhiya. Isku soo bakaaraana dhiiqo iyo lo iyo baradho lagu deediyo, ur badan iyo dhiiqaas kugu tagtay. Gudoomiyaha gobolka waxaa ka codsanayna oo hadda cusub Muungaab inuu isku soo bakaaraarta kow uu soo booqdo horta marka ugu horeyso waxaa ka codsanayna. Waayo waxaa ka jirto qaab darro, islaamnimo xataa kuma jirto. Haddii la fiiriyo wax islaamnimaa oo yacni bulshada haddii la fiiriyo wax u taraa kuma jirto. Marka waxaa ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka magaalada jaam waayo. Hadda xala baawara waxaa kusoo fakaday Siinay daduu laayay, waa aragteen. Marka laftigeeda waddada gaadiidaa la iska dhiganaa, wax yacni bulshadaan u danaynaya uma jeedna anaga. Gudoomiye bulshadan u danaynaya ee wax u turaya rabnaa anaga. Gobolka Banaadir wax u turaya, wax u qabanaya rabnaa. Horta anaga shalay waxaa noo hadlay nin la yidhaaho Dhaman Cadaa. Shalay noo hadlay, wuxuu dhahay niman minishiibiya oo jidkaas iska dhex istaagaya aa jirow dhahay, iyo mootaaley Yani la rabay in la hakiyo aa jirta, laakiin aan la hakin oo dhahay oo weli soo degoo soo dhahay. Marka waxaan codsanaynaa annaga mootaaleyda laftigooda in la joojiyo oo intaa noogula simo ii sheegay baabuurtan laftigooda wadda qaara loo yeelo, taraafik ka shaqeysa in loo keeno. Taasaa codsanayna annaga.
Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.